Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada maanta iyo muuqaalkeena. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay vlog damaashaad ah. Waxaan ku suganahay Tana River, waxay ayay ka baxsan tahay magaalada. Waxaan halkaa u imid shaqo, laakiin waxaan aad iyo aad uga helay jawiga halkaan ka jiro. Waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo halka iga dambeyso waxa ka socdo, baashaalka, jawiga iyo meeshan waxay ku fiican tahay. Haddaan idiin hormaro, halkaasaa aragtaan waa meeshii carruurta ay ku ciyaaraysay. Sidoo kaleeto halkaas ayadana waa meeshii sidoo kaleeto carruurta lagu ciyaarsiinayay. Dhankan waxaa iga xigo swimming poolkii lagu dabaalanayay. Dadka jecel inay halkaan imaadaan, meelaha bannaanka ah waqti ku qaataan, sameecadaada ku shidan, waa baashaalaysaa, waxaa rabtaa geysanaysaa. Halkaa iga dambeysa aragtaan waa lagu dabaalanayaa. Waa isla arki doonaa meelo badan ay meeshan ka kooban tahay, waa wada tegi doonaa, aan isla soconno. Soo dhowaada mar kale. Muuqaalka haddii uusan YouTube subscribe ku sanayn, subscribe inoo dheh, inoo share garay, aan isla soconno. Waa mahadsantihiin. Beel hadda saa aragtaan, waxaan dhex maraynaa mid ka mid ah geedaha halkan lagu abuuray. Waa meel jawi aad u macaan leh. Sidoo kaleeto meeshaan waxaan u malaynaa inay tahay meel lacag gooni lagu galo, oo waxaa halkan ka socdaan activity aad u badan. Sa hadda halkan ka arkaysaan, inkastoo meeshaan ay calaamad saaranta, haddana aan la ogolayn in la gudbo. Saa korka ka arki kartaan, waxay leedahay meel ay carruurta ku dhedheelaan, biyo badan. Xaggaa waxaa maro tubooyin biyaha dhex maraya, qaarkood carruurta inta la saaro ay kasoo degayaan. Halkaa kaleeto, dhankaas kaleeto, ayadana waxaa ku taalo meel coffee ah oo aad iyo aad u qurux badan, jawiga ku macaan. Inta fadhiisa haddii lagu dhigo, kursi lagu dhigo, baashaasna daawo, jawigana carruurtaada kuu qaataana, wax ka fiican ma jirto. Sidoo kale waktigan hadda la taagan yahay waa saacadda haddii aan fiiriyo waa 11 saac bar, ama dadka si u yaqaaneen 5tii iyo bar. Waxaa hadda soo dhow inuu halkan roob ka da'o. Saaba hawada ka arki kartaan, waa meel jawigeeda aan inaba caadi ahayn, lagama sheekeyn karo. Saaxiibo badan halkaan ila joogaan, waa isla arki doonaa, ayagana waa wareysan doonaa, inkastoo ay qaybta kaleta jiraan ay waqtigooda kusoo qaadanayaan. Saa hore idinkugu sheegay, meeshaan waxaan u imid shaqo, laakiin waxaa aad iyo aad uga helay jawigeeda iyo nidaamka meeshaan ka jiro. Insha Allah ayadana waa isla sii arki doonaa, meelo badan aan tegi doonaa, aan isla socono. Saaxiibayaal, hadda waxaan ka soo dhammaanay qaybtii dabaasha, geemamka, baashaalka caadiga, wax walbo. Halkan waa qaybtii parking-ka baabuurta. Waa meel aad iyo aad u weyn. Parking-keeda markii la dhaho, waa meel ku dhowaad qaadaysa ilaa iyo 500 oo gaari parking-ka markay imaado. Hadda waxaan sii aadi doonaa qaybtaas kale oo ay joogaan dhallinyaradii aan maanta halkaa ka wada shaqaynaynay ee ka wada socday shirkadda Mabso Group Agency Limited, taasoo ah shirkad ka shaqeyso dhulalka. Haddii aad tahay qof jecel inuu dhul yeeshto, waxay la xiriiri doontaa Mabsa lahaa. Nairobi degan yihiin, gaar ahaan Islii, dabaqa Yaratawa. Halkaa iga dambaysa aragtaan hadda waxaa ka socdo ama ku baashaalayo qaar ka mid ah dhallinyaradii. Waa u wada tegi doonaa, waa isla arki doonaa meesha waqtigooda ku qaadanayaan iyo siday u arkaan kulanka maanta. Aniga halkaan markaa imaanaya shaqaa u imid, laakiin saa hore idinkugu sheego, waxaan aad iyo aad uga helay jawiga meeshaan. Sidoo kale dhankan kale markaa fiiriso, waxaa arkaysaa geedo udgoonka ka soo baxaya, qofkii jooga dareemi karo, cirkoo roobeystay, caadkii oo lumay iyo adoo caasha ku haya meesha markaa isku heshaan, alleele wax badanaa dhici doona meesha. Waxa keliya aa maqlaysid waxaa waaye dhawaqa shimbiraha iyo inay dhegtaada ku soo dhacaan jawi aad iyo aad u macaan.
Meeshaan ugu yaraan hadda waxaan u malaynaya aan sii joogo saacad kale. Waxaa u malaynaya inaan isku bedeli doono abwaan. Dad badanoo meesha ku jira aad ay uga xumaan doona inaan ereygaas dhaho, laakiin waa saaxiibaday, waa la kaftamayaa. Hadda waa sii bixi doonaa oo waxaan sii aadi doonaa, saa idinkugu sheegaba, dhankaas kaleeto iyo dhallinyaradeena halkay ku baashaarayaan. Insha Allah isla soconno, ina mariya. Saaxiibayaal, halkan hadda aan ku soconno waxaa loo maraa waddadii waxaa waaye dhallinyarada ay ku wadeen mootooyinka iyo gawaarida tartamada adduunka lagu galo. Kolley ani nin widi kale muu eki. Meeshaan aad ay u halis badan tahay, sababtoo ah darawalnimay ka hartaa. Anigana waxaa waaye shoogaan ka qabaa baalkaas. Hadduu kula dhaco madaxa jukaa gaari kartaa, wixii waa laguu gelinaa, laakiin maste waxaa ah daadan feetar ku ahayn inay wax ku gaaraan. Waa isla arki doonaa see tahay iyo dhalinyarada wadaan. Hadda halkan waxaan ka arkaa qayladiisa, hadda halkaan ka maqlayo ilama ahan inaan kori doono, laakiin waxaa wax ka weydiin doonaa dadka kireynayaan oo hadday naga ogolaadaan iyo dhalinyarada gaariga waddo say u arkaan micnaha ama xamaasad noocee ah ayuu kuu leeyahay haddaa wadaysid bahalkaas. Waa halkaa iga dambeyso, waa isla arki doonaa. Ina mariya, saaxiibayaal.
Alo, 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 alaabta iga dambaysa fiir, inkastoo ani lahayn mataqaanaa, very soon waa yeelanaa, ma fahante? Waxaa dreamka waa alaabta, ma fahante? Waxaa la joogaa, bro, meel dhaho Whistling Morans go katin abo. Adduunya waa laga raaxaystaa, cibaadada waa la badsadaa abo, waa la raaxaysto.
Warkaas waa
Thank you so much, God bless you.
Guuleyso. Ninkaasna wuxuu ahaa legendkii weynaa. Kaale, kaale, buralay.
Upigwa picha akikurecord.
Halisi hali labo.
Legend, legend maanta yaa la jooga. Legendkan himself wuxuuna keenay meesha Athi River, wuxuuna keenay maanta, wuxuu dhahay Waxaan anoo yar Ma anoo yaroo 5 sano jiro abaashan lii dhibani, indhaha ii xiriyaan wada jirani.
Baawarka warigaysa muudi kartaa artiniyo. Meeshan darawal aan rabaa. Asoo indhaha ku xiran.
Waa kasta gaarigiisa meesha ku baakaraysa Range Rover xagga loo yaala, anaa iskale. War waxaan anaa iskale, Ilaahay barakeey.
Buraale.
Asxaabi, legendka u kala kiciya legend.
YouTube Subscribe la soo dhaca.
Urka. Subscribe u saara, asxaabi. Asxaabi, anu horta waa duqowni, asxaabi, legend.
Adi waa harta adi.
Ndio anaa.
Dadkii horaata. Hey.
Pause, pause unipige.
Unasemaje?
Kama soo qaadan.
Niga sawa sawa. Saaxiibayaal, waa sii socon doonaa. Hadda waxaa waaye saacadda halkateen dhalinyar badan halkan joogaan, ayagana waa u wada tegi doonaa, waa wareysan doonaa. So saa aragtaan waa meeshii lagu karinayay baabuurta. Sidoo kale dhanka iga dambeyso waxaa yaaliin baabuur aad iyo aad u badan, cause meeshaan qof walbo imaanaya gaarigiisa ayuu wataa. Cid baabuur caadi ku timi ma jirta. Xitaa anaga waxaa waaye gawaarida anagaa wadano, inkastoo baabuurta inta ugu badan socota ay leeyihiin shirkadda. Aad waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo hadda raadin doonaa dhalinyaro kale, waan la'nahay. Laakiin waa raadin doonaa insha Allah. Dhalinyarada geedka raacaysa waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Sani. Sani, warsi.
Ya.
Waa halkaa wargeysi.
Maxaan warkaasin?
Gaarigaa raaci rabtid, darawal inaad taamo.
Wallaahi waan ku faraxsan, hadda igu horeysa horta. Waxaan u ordahay gabadha, waxaan ka cabsanaa inaan wadada ka baxo. Marka dadka mataqaanaa, hal waxaan kaa weydiin rabaa, ma raacdo weligaa?
May.
Hadduu gadoomo, ma laga inaan dhinto mise caadaas oo wax ku dhinta mala sheeg sarraan saarnaane. Iga tir magac, ka tir, ka tir. Maxaa kale?
Maxaa magaca, maxaa loo tiraa?
Maya, ma reeda.
Dhimashada ma goorte waraa guuro.
40 sano.
Kaale, kaale.
Mulki.
Abo.
See tahay?
Alhamdulillah, iwaran.
Warisi.
Alhamdulillah wala.
Maxaa haysaa?
Oh, bash bash.
Hey.
Iyo barwako. Borka ken.
Darawal ma tahay? Darawal ma tahay?
Maha de?
Unajua kuendesha
Hii gari? Eh, wakana wakana vizuri.
How many
I'm the legend. Shen. Shen 5 years. 6 years. Yeah.
Sano.
Shen 5 years experience. Ah, yes.
Ninkan maxaa dhahay marka?
Unajua watu 10. Ah, huyu hajui.
40 sana sariiraa la saarnaana allaaniyo.
Hadduu kula dhaco soo hay hay la dhaco hadee.
Soko. Lewis Hamilton. Lewis Hamilton.
Kitambo nilikuwa MCA.
Lewis Hamilton.
La, Lewis Hamilton.
Lewis Hamilton. I got hotel.
Golden. Eh.
Thank you so much.
Thank you so much.
Kaale, kaale. Marathon lay.
Waa ku salaam isle.
See tahay?
Fiican, see tahay?
Hey.
Alxamdulilah.
YouTube-kee ku soo dhowo.
Aad u mahadsan tahay inaa Nairobi kusoo dhaweyso, YouTube-kaagana igu soo dhaweyso.
Aad iyo aad. Iga waran baabuurka maanta?
Okeelaha la geliya wax ka arki lahaa.
Hay.
Waxaan rabaa inaan isbiimeeyo.
Si fiican.
Adduunka waxaa uga cabsadaa heightka iyo weliba biyaha. Labada ma u dhawaado. So maadaama ay tahay tan wado ama jid lagu wadayo, waxaan rajaynayaa inaa Cabsida baraaweeyo, aan isbiimeeyo.
Baroobaysid. Insha Allah.
Waana markii ugu horreysay.
Waa tahay saaxiibayaal, hadda dhalinyarada inta ugu badneed halkaasaa lagu qorayaa. Sa halkaa ka aragtaan, waxaa waaye qof walba magaciisa uu qoraa, kadibna waxaa loo gelinaa uniform. Uniformkaasay gashan doonaan. Qof walba gaarigiisa inta loo soo dhigi doonaa, hal maray wada bixi doonaa. Aan isla aragno saaxiibayaal, halkan waa qolkii isku diyaarinta. Nin walba dharkiisa isku baroobeynaya geetay.
Alaabtan waaweynka waa xirta, waaweynka alaabtan abow gookatina la abow. Guriga waa ku caajisay, waa waale ka soo bax duurka dhimaa tali baashaal. Adduunyada waa laba beri, cibaadada yaa la ilmaamin.
Warkaas waa dhan yahay. Marka waa isla arki doonaa dhalinyarada hadda fuuli doonaan, banaanka kusii sugaynaa. Hadda saa aragtaan, nin kasta uu soo libistay. Waxaa waaye dharka loogu talagalo qof walba soo qaatay iyo baashii difaaciisay, lacal haddii jug ay kusoo gaarto, Ilaahay nama gaarsiiye. Waxaa waayey raggan wuxuu ku fiican yahay waxay tahay aad ay u badan yihiin. Qof haddii oo wax gaaraan, automatically dhaqsi u tagaan. Marka meel lagu kalsoonaan kara laftirkeeda way tahay, sababtoo ah dadka meesha ka shaqeynaya markay aragtid say qofka u fiirinayaan, ugu xisaabtamayaan, luuq kasta xitaa way taagan yihiin, sababtoo ah meel walba is ku xisaabtami lahaayeen ee isleeyihiin waxbaa ka dhici karo, qofaa joogo, hadduu mooto si kaa noqoto ama ay ka halaawdo ama ay kula dhacdana, ayaga kaa soo gaaraya kuna hagaajinayaan. Dhalinyarada hadday wada dhaqaaqi doonaan, waa isla arki doonaa markay dhaqaaqayaan. Isla socod wanaagsan. Sidoo kale saa aragtaan meeshaan xitaa carruurta way baxayaan oo ciyaal ah gaariga la saaraya. Haddaa kaliga ka cabsanaysa inaa baalkan fuusho oo lagu raaca oo micnaha geesinimo yar haddaa u baahantid in lagula garab galo, baalka lagula wado, lagu sii baro. Laakiin haddaad tahay qof darawala gaari wadi karo, baalka waa wadi kartaa. Haddaa ka cabsasidne, saa halkan ka aragtaan, waxaa waaye qofka ku raacayo, isagaa kuu wadaayo, adaa wadays, micnaha asiga ku saacidaa oo dhinaca kuu fadhinaa saa u heshid kalsooni yar. Waa tahay saaxiibayaal, hadda waxaa laisla soo gaaray xilli habeen ah, welina way maqan yihiin dhallinyaradii. Sidoo kale halkan waxaa ka bilowday roob aad iyo aad u badan. Haddaa idiin sheegay meeshaan aad ay u qabowdahay, koofiyaan soo qaatay, jaakadaa wata, boorsa gadaal iguu sii jirto, waa hubeysanahay oo qabowga halkan ka dhacayo ma ahan wax loo adkeysan karo. Marka maadaama ay dhallinyaradii maqan yihiin, anigana aan meesha kaliga ku noqday, waxaan jeclaystay muuqaalkan iska soo xiro. Intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan. Muuqaalka xigada kugu mid waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. YouTube-ka hadduusan subscribe kuu saarnayn, hadda inoo saar, na dhiirageli. Aad waa mahadsan tahay, guuleysta, bye bye.